Dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligaye hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaaligaye hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo soo diyaarsay islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu barnaamijkan ku baran doonaa qodobka 98aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 98aad, faqradda koowaad: garsoorku waxa uu awood gaar ah u leeyahay ba inuu fasiro micnaha xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga ah iyo xeerarka degdega ah iyada oo la raacayo dastuurka. Ta inuu ka garsooro khilaafka ka dhex abuurma laamaha dowladda oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan dadweynaha oo dhinac ah ama dadweynaha dhexdooda. Ja inuu ka taliyo muran kasta oo la xidhiidha waafaqsanaanta dastuurka. Faqradda labaad: ma bannaana in garsooruhu qabto shaqo kale inta uu hayo xilka garsoorka. Faqradda saddexaad: daryeelka ku habboon garsoorayaasha xeer baa nidaaminaya.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 98aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, anigee dhammaan asxaabtii guuleysay diyaarinta barnaamijku dhankayga waxaan idku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobey hobaaligaye hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.